Waxaan baadinayay wiil shahaadiga joogo imtixaanka meeshaan la yidhi shalay galaba uu soo aaday la yidhi, saaki ciidanaa la qoraa la yidhi, meeshaan qaraxaa ka dhacay, saas darteeda soo meesha ugu soo raadshay, sawirkiisuna waa kaas.
Uuro iyo qarax isqabsatay baan ku soo baxay oo bajaajyo iyo dad shacab ahoo meeshaan dhoobnaa oo ciidannimo soo doontay oo dhallinyaro ahaa ay dhibaato ku gaartay. Meeshaanoo meyd iyo dhaawac yaallaan ayaan ku soo baxnay.
Hadda mid kale inta mooto ka soo tago, annaga saraakiil meesha dhooban noo malay, haddana sukaya qarxi ka warrama.
Derbigan iga dambeeya baalaha ayuu ka soo cararay sida la sheegay qofka isku soo xiray walxaha qarxay isku qarxiyey dhallinyarada doonaya inay ku biiraan ciidanka islamarkaana ku sugnaa afaafka hore ee xero Damaanyo. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 20 qof ayaa la sheegay oo dhallinyaro ahaa islamarkaana doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in halkan ay ku geeriyoodeen, tira intaasi ka badanna ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dad ka mid ah qaarkii goobjooga ahaa islamarkaana goobta ka agdhawaa xilliga ay wax dhacayeen oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka warramay sida ay wax u dhaceen. Waxa uuna sheegay in halkan markuu imaanayay ay joogeen dad aad u fara badan islamarkaana waxyeele ay ka soo gaareen dhallinyaradii halkan joogtay iyo sidoo kale gaadiid isticmaalayay waddadan.
Waxaan baadinayay wiil shahaadiga joogo imtixaanka meeshaan la yidhi shalay galaba uu soo aaday la yidhi, saaki ciidanaa la qoraa la yidhi, meeshaan qaraxaa ka dhacay, saas darteeda soo meesha ugu soo raadshay, sawirkiisuna waa kaas. Waxaa ii sheegay wiilal saaxiibadiis, ninkaan uu soo wacay, walaalkiisuu soo wacay.
Hadda nolol iyo geeri midna kuma haysid wiilkaaga?
Labadaba ma hayo, taleefankiisa bigaa saaran, asagaa jecel u qabay, dhowr maraan ka soo ceshay. Imtixaankii hore uu ka baaqday, imtixaanka iskoolku laabanayni, shahaadii uu jooga dusaro hadda uu gudbaayey, askarnimada wax muu qabaa.
Macnaha adaa ka celisay isagoo ciidan qorana imtixaanka ugu baaqday?
Aa uga baaqday darteed ku naqaan iskoolka waxbarashada. Hadda istaadi imtixaanka ma joogo, haddana waa soo baxsan. Maanta waxaan dhalnay waxay ku jiraan gelbiskii geerida, wax gogol u dhigay rabtaa. Gelbiskii geerida waxaa la yidhaha wiilasheenni waxaan ku shuboweynaa dagaalada.
Goobtan kama dheereen, meel aan u dheereen gudaha markii ku sugnaa, jugta markay yeertay baan soo booday. Markaan soo booday meeshaan oo uuro iyo qarax isqabsatay baan ku soo baxay oo bajaajyo iyo dad shacab ahoo meeshaan dhoobnaa oo ciidannimo soo doontay oo dhallinyaro ahaa ay dhibaato ku gaartay. Meeshaanoo meyd iyo dhaawac yaallaan ayaan ku soo baxnay.
Markaad timid indhahaaga maxay qabanayeen?
Indhahayga maxay qabanayeen? Dad dhaawaca, qaarna meyd ah, qaar dumar ay yihiin, qaarna ay dhallinyaro oo rag ah ay yihiin.
Maahan markii ugu horreysay oo la beegsado dhalinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana feel ugu jiray xeradii laga qorayay. Horey sidan oo kale ayay u dhacday islamarkaana loo beegsaday dhalinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo la xiriira sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha rasmiga, balse waxay sheegeen inay wadaan howlgalle ay ku xaqiijinayaan khasaaraha guud ee jira. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.